Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeenbaraa meeshaan imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madowga waxay tiri, "Warniya, meeshaan laba qofoo waxaa laga helay oo dhintay, meesha isaga tag." Booliisaa shal dhan joogay, qof imaaday ma laha. Marka gabadha walaashay ah baabuurkaan ay wadatay, hadduu reer Minnesota ay jiraan, bal taarikadan hala fiiriyo. Reer Minnesota, gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Cabdallah. Baabuurkeeda waa kana, Jeepkan waaye. Ma fahanteen? Jeepkan ay wadataa. Reer Minnesota, bal taarikadan ka qaada, taarikadan macnaha screenshot ka qaada, bal fiiriya hadday reer Minnesota ay daawanayaan.
New tonight, police looking into a disturbing discovery in northeast Columbus. They say two bodies were found on Sterling Lane. Right now, it's unclear if those bodies were found inside or outside. Homicide detectives have been at that scene for several hours, but police have not yet declared this case a homicide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo murugo badan. Dhacdadaasi waxay ka dhacday magaalada Columbus, gobolka Ohio. Gabar lagu magacaabo Aamine Cabdalle iyo gabar yar ay dhashay oo 1 sano iyo bar jirto ayaa meedkooda shalay laga helay gurigooda. Booliiska Columbus, Ohio ayaa sheegay in hooyo iyo gabadhay dhashay meedkooda guriga laga helay ama guriga ay ku nool yihiin laga helay. Waxaa la sheegay gabadhani ama gabadhan lagu magacaabo Aamine Cabdalla oo meedkeeda iyo gabadhay dhashay shalay gurigooda laga helay, waxaa la sheegay inay ka guurtay gobolka Minnesota. Reer Minnesota ayay ahaan jirtay, Minnesota ayay ka guurtay, waxay u guurtay Columbus, Ohio.
Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeenbaraa meeshaan imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madowga waxay tiri, "Warniya, meeshaan laba qofoo waxaa laga helay oo dhintay, meesha isaga tag." Booliisaa shal dhan joogay, qof imaaday ma laha. Marka gabadha walaashay ah baabuurkaan ay wadatay, hadduu reer Minnesota ay jiraan, bal taarikadan hala fiiriyo. Reer Minnesota, gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Cabdallah. Laakiin any other contact haddaa ay jiraan ama aan aqaano, waa raadinayaa insha Allah. Baabuurkeeda waa kana, Jeepkan waaye. Ma fahanteen? Jeepkan ay wadataa. Reer Minnesota, bal taarikadan ka qaada, taarikadan macnaha screenshot ka qaada, bal fiiriya hadday reer Minnesota ay daawanayaan. Gabadha waatana meeshan Ohio waaye, Columbus, Ohio. Xaafadda ninkii yaqaana yaqaana. Xaafadda waxaa waaye Gateway la dhahaayo. Gabadha ilaa iyo haddeertaan ma ogi waxay ku dhimatay iyo sababta labadooda, laakiin mayd ah waxaa laga dhex helay guriga. Soomaalida waxay ku dhex ordayaan. Soomaalida waa taqaanaa, ani ilaa iyo coronerka uu soo baxa waxaas ma dhegeysta, laakiin Soomaalida waxay isla dhex ordayaan.
Dhacdadani weli cidda ka dambeysay ama waxa sababay weli lama sheegin, baaritaan ayaa socdo. Sidoo kale booliiska Columbus, Ohio waxay sheegeen inuu baaritaan ku socdo, haba yaraatee wax information ah weli la wadaagin warbaahinta. Runtii Columbus, Ohio dhibaato badan ayaa ka socoto. Hooyadan iyo gabadheeda, laba wiilal oo Soomaaliyeed ayaa ka horeeyey. Labadaasi waxaa la sheegay in la toogtay ama xabad lagu dilay. Sidoo kale labadaasina weli lama hayo cidda ka dambeysay, baaritaan ayaa weli socdo. Saad ogtihiin, waxaa kasii horeeyey Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariiste, imaamka masaajid Abu Hureyra oo si weyn aada la socoteen wararkiisa ama geeridiisa. Asagana Kuwo kaloo aada iyo aada u fara badan ayaa kasii horeeyey. Dadkaasi intooda badan weli cadaalad ma helin ama cidda ka dambeysa dilkooda weli lama helin. Waxaan rajeynaynaa hooyadan iyo gabadheeda yar inay cadaalad heli doonaan. Dhibaatooyin badan ayaa jira, walaalayaal, siba Columbus, Ohio waxa ka socdo tan iyo intuu sanadkan cusub bilaabday iyo 2021 iyo sanadkan cusub aan ku jiro, dad badan ayaa lagu laayay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan ayaa runtii laga soo sheegaya magaaladaasi.
Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeenbaraa meeshaan imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madowga waxay tiri, "Warniya, meeshaan laba qofoo waxaa laga helay oo dhintay, meesha isaga tag." Booliisaa shal dhan joogay, qof imaaday ma laha. Marka gabadha walaashay ah baabuurkaan ay wadatay, hadduu reer Minnesota ay jiraan, bal taarikadan hala fiiriyo. Reer Minnesota, gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Cabdallah, laakiin any other contact haddaa ay jiraan ama aan aqaano waa raadinayaa insha Allah. Baabuurkeeda waa kana, Jeepkan waaye, ma fahanteen? Jeepkan ay wadataa. Reer Minnesota, bal taarikadan ka qaada, taarikadan macnaha screenshot ka qaada, bal fiiriya haddii reer Minnesota ay daawanayaan. Gabadha waatana meeshan Ohio waaye, Columbus, Ohio. Xaafadda ninkii yaqaana yaqaana. Xaafadda waxaa waaye Gateway la dhahaayo. Gabadha ilaa iyo haddeertaan ma ogi waxay ku dhimatay iyo sababta labadooda, laakiin mayd ah waxaa laga dhex helay guriga. Soomaalida waxay ku dhex ordayaan. Soomaalida waa taqaanaa, ani ilaa iyo coronerka uu soo baxa waxaas ma dhegeysta, laakiin Soomaalida waxay isla dhex ordayaan.
Ilaahay dhibaatada naga dulqaado walaalaheena dhibaateysan oo runtii ama la dhibaateeyey ama la dilay, gacan ka xaqdaran dishay. Ilaahay cadaalad ha siiyo. Weli ma jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan dilka hooyadan iyo gabadheeda, cidda ka dambeysay geeridooda. Allah u naxariisto. Walaalayaal, usoo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan ka siiyo ehladeeda iyo qaraabadeeda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale usoo duceeya inay cadaalad helaan hooyadaasi iyo gabadheeda yar. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.